Qadarinta iyo qiimaha mudan, barnaamijkeena oo dhammaystiran waxaad insha Allahu heli doontaan qadar saacad kadiba ayaan si live usoo geli doonaa oo muuqaala. Si hordhaca ayaan doonaynaa warar goosgoosa inaan ula wadaagno bulshada. Dhammaantiin soo dhawaada, siina gaarsiiya bulshada. Daawadayaal, saad la socotaan, wadanka Etoobiya la odhan jiray wuxuu ku jiraa qalalaase xoog leh oo dhinac walba ah, dhinaca siyaasadda, dhinaca dhaqaalaha, dhinaca ciidanka iyo dhinaca wada noolaashaha qoomiyadihii isku hoos jiray ama gumaysiga Etoobiya ay isku hayeen. Sidaad la socotaan, waqooyiga Etoobiya waxaa isku hor fadhiya qoomiyadda Xabashida iyo sidoo kale qoomiyadda Tigreega ayaa halkaas waxaa ka taagan xurguf xoog leh oo u dhexaysa. Dhanka kale, qoomiyadaha koonfureed oo dhowr iyo 50 qoomiyadood ah ayaa xilligan u muuqda in maamulkaas koonfureed ee Dhabuubka uu burburayo. Qoomiyadda Kambata, qoomiyadda Hadiya, qoomiyadda Kafa, qoomiyadda Walayta, qoomiyadda Sidaamo oo iyadu hore afti looga qaaday oo heshay ismaamul u gaar ah, balse uuna qalinka ku duugin xafiiska ra-iisul wasaaraha Etoobiya, taana ay hortaagan yihiin qoomiyadda Amxaarada, ay leeyihiin ma ansixin kartid inay Sidaamo ismaamul noqoto. Haddaba xilligan xaadirka ah waxaa muuqata in xasarad xoog leh ay soo wajahday Abiy Axmed oo tii Oramada lamid ah. Qoomiyadda Walayta ma aha qoomiyad tiro badan, laakiin waa dad aada u firfircoon, waana qoomiyadihii boqorkii Xabashida, boqoradii Xabashida ay sida aadka usoo gumaysteen lana Itoobiyana amxaareeyey. Marka waa dad aada wax u bartay, markii hore lala shaqeeyey gumaysigii iyo Xabashida, wax ku bartay, dhaqaala leh oo aada u dhisan dhinaca dhaqaalaha. Waxaa kasoo jeedaa prime ministerkii hore ee maqaarsaarka ahaa ee intiinu talada Abiy Axmed iman Xaylamarya Dhisaleen. Waa maalinkii afraad waa loo taaglayahay, iyagana dhibaato xoogla lagu hayaa oo ciidamada Etoobiya wax alla waxay u reebanayaan ma jirto. Shalay internetka la gooyey, laakiin waxaa muuqata maanta in xoogaa muuqaalo laga helay oo xaaladuna ay aada u culus tahay. Qoomiyadda Walayta waxay rabtaa ismaamul ugooniya, maadaama Etoobiya ay kala socoto. Waxay qoomiyad kasta ay u xusul duubaysaa iyadoo ismaamul leh oo maaragtay ciidan amni leh in Etoobiya isbedelka dambe uu ka dhaco ama xilliga ay kala dhaqaaqayso si aana meel cidlaa ugu soo dhicin. Koonfurta Etoobiya maadaama ay ka kooban yihiin ilaa 54 qowmiyadood ka badan, qoomiyadahaas qoomiyad kasta waxay rabtaa ismaamulkan koonfureed ee Dhabuubka in kusii jiritaankiisa ayna mustaqbalkeeda aayaheeda dan ugu jirin. Marka qoomiyad kasta hadday cambaign waxay ugu jirtaa sidii ay uga hoos bixi lahayd maaragtay Dhabuubka, ayna u heli lahayd ismaamul isbedelkan soo socda iyagoo ismaamul leh oo tashan kara. Haddii Etoobiya ay noqoto inay kala dhaqaaqdo, kala xorowdana, ay gaarkooda u istaagaan. Haddii kale oo wax qaybsi uu yimaado, iyadoo ay adag tahayba in Etoobiya ay sii wada joogto, in ay markaa ku xisaabtamaan. Laakiin iyagoo maaragtay isku raran ah oo maaragtay la yidhaha maamulka koonfurta koonfureed ee shucuubta Etoobiya laisku yidhaha shucuubta koonfureed, qolo maaragtay diyaar waa ma jirto. Marka waxaa kusoo Walayta waxaa ka horreeyay Sidaamo. Sidaamo hadafkeedii way gaadhay inay ismaamul noqoto, balse waxaa hortaagan xafiiska Abiy Axmed oo maaragtay go-aankii baarlamaanka koonfurta Etoobiya uu soo gaadhay iyo dowladda koonfurta shucuubta Etoobiya ee ahayd Sidaamo inay noqoto ismaamul gaara. Waxaa hortaagan, waad ogtihiin, talada Etoobiya maanta waxay hoos tagtaa maaragtay Baxardaar. Amxaaradana ma rabto ismaamul. Ismaamuladan hadda jira ee waaweyn bayba rabtaa in laga takhaluso oo waxay rabtaa hal Etoobiya in la soo celiyo. Marka taasna waxaa ku gudban qoladaas cadaadis ku haysta inuu ansixiyo Abiy Axmed. Waxaana soo baxay hadda Walayta oo iyaduna wadadaa martay, Hadiyaa soo baxday, qolada Kafa la yidhaha soo baxday, Kambata qolo la yidhaha soo baxday. Waxaad moodaa marka in xilligan ay qolo kasta ay u diyaar garoobayso sidii ay waxu noqon lahayd. Qoomiyadihii hurday ee ama maaragtay la Etoobiyaaneeyey ee aadka iyo aadka loo soo gumaystay, dhaqanka iyo luqadda laga maaragtay laga baabi'iyey, yaa waxaad moodaa inay dib kabasho ku jiraan oo dib ay usoo maaragtay aas aas ay bilaabeen si ay qoomiyad kasta ay maaragtay ay wax ku noqon lahayd. Taas waa koonfurta Etoobiya iyo kacdoonka ay hogaaminayso qoomiyadda Walayta oo maraya heerkii ugu sarreeyey. Saaka waxaa tegay magaalada Baxardaar. August waa 12, waa maalin Arbacaah, subaxnimadii hore ee Geeska Afrika.
Waxaa ka degay magaalada Baxardaar ee caasimadda Amxaarada ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Waayadii hore halkan waxaa la odhan jiray wuu ka cabsadaa, laakiin hadda waxaad moodaa maadaama danahoodii oo dhan uu fuliyey, wax cabsi oo saas aynala jirin oo aad iyo aad bay usoo dhaweeyeen. Weli goobtaas ayuu ku sugan yahay. Dhirbeeristii caadiga ahayd ee uu Addis Ababa ka wadwaday ayuunba geedaa la taltalaalayaa. Igu sawirtii kuley wadatashi buu u tegey, maadaama xaaladdu ay aada u cakiran tahay Etoobiya, taladana ay iyagu ay taageersan yihiin, yacni barnaamijkan qoomiyadaha maarata lagu cadaadinayo, maaragtay federaalka lagula dagaalamayo. Marka waa taladii ugu dambeysay ayuu halkaa u doontay, ayay ilaa wareed badan ay sheegayaan. Dhanka kale, wasiirkii gaashaandhigga Ethiopia Lemma Megersa, madaxweynihii hore ee kilka Oromada, ayaa sida ay xaaskiisu sheegtay warar rasmi ah waxa ay sheegayaan in gurigiisa ciidamo lagu hareereeyey, loona sheegay inuu xabsi guri yahay. Marar badan ayaa waxaa soo noqnoqonaysay Lemma Megersa in uu iscasilay, marar badanna waxay sheegayeen inuu xabsi guri yahay, laakiin xilligan xaaskiisa ayaa caddaysay inuu ninkaas uuna xor ahayn, xabsiga weyna weli aan loo dhaadhicin, balse ay gacanta ku hayaan ciidanka Etoobiya. Dhanka kale, maanta waxay ahayd Jawhar Maxamed in maxkamadda la keeno. Daraad markii maxkamadda la keenayay, Jawhar ayuu codsaday isagii maxaabiista kale Oromadaba in laga bedelo judgeka ama xaakimka maxkamaddaas in laga bedelo, maadaama judgekan markuu xoogaha fadhiyo doodo maaragtay eedeymaha iyo dacwooyinka la qaadayaba uu dibadda telefoonka ula baxaya ama telefoon. Dee nin maxkamad fadhiyo judge oo telefoon qabanaya waa nin tala ku socoto oo amar laga siinayo meel kale. Marka Jawhar wuxuu yidhi, war ninkan telefoonka ku hadhadlaya anagu, wuxuu yidhi, judgeba ma aha, xaakimna ma aha, nin cadaalada wax kala goyn karana ma aha. Marka hanaga bedelaan dowladda Etoobiya waxa lagu sheegaya. Maanta waraaq baa soo baxday, waxaa la yidhi dowladda federaalka Etoobiya wax la bedelayo iyo judge la bedelayo midna ma jirto, saasay noqonaysaa. Marka waxaa bilowday 14 qof oo kamid ah maxaabiista Oromada, hogaamiyaasha Oromada xirxiran oo Jawhar iyo ay ku jiraan Baqala Garbaayo, inay cuntada ka soomeen. Xaaladdu meeshaasay mareysaa. Dhanka kale, sida Jumcaha qiyaas ahaan hadda lagu wado, inkastoo weli si rasmi aan loo soo saarin, in uu bilaaban doono kacdoonkii Oromada oo muddo hakad ay geliyeen ururka dhalinyarada Khayro. Waxaana loo xaqiijiyey inay kusoo biiri doonaan qoomiyado fara badan. Walayta hadda way ku jirtaa kacdoonka. Sidaamo waxay tiri waan bilaabaynaa, Kambata iyo Kafo iyo sidoo kale Hadiya, qoomiyadahaasoo dhan. Dhanka kale, waxaan oo dhan waxaa hoos ka taageeraya TPLF oo qoomiyadaha koonfureed gaar ahaan waxaa aad iyo aad ugu dhex jira TPLF. Warbaahinta maaragtay haddaad fiiriso Tigreega waxay aada u bombooninayaan kacdoon ka socda koonfurta Etoobiya. Qoomiyaddan hadda Walayta waa tii ay siiyeen prime ministerka Xaylemaryam Desalegn, waa kuwii siiyey. Marka aad iyo aad bay waa dadkii ay gacanta ku hayeen. Sidaa daraaddeed waxaad moodaa inay influence badan ku leeyihiin, dhexgal badan ama maaragtay ay xogo badan ka hayaan dhinacaas. Marka kacdoonka soo socda xilligan hadduu bilowdo oo Etoobiya ka macnaha Oromadu hadday bilaabaan jidgooyooyinkii iyo maaragtay cunaqabatayntii ay ku hayeen maaragtay dhaqaalaha Etoobiya iyo isu socodka, oo ay ilaa lix shan qowmiyadood oo kale ay tallaabadaas la qaadaan, waxaa la odhan karaa waa jugtii ugu cuslayd ee soo gaadhaysa ee taliska Addis Ababa. Xaaladda guud ahaan ayaa laga deerinayaa. Saad la socotaan, dalka Sweden ayaa maaragtay baarlamaanka Sweden ayaa waraaq u qoray Abiy Axmed, oo macnaha waraaqda inkastoo Sweden ku qoran tahay, waxaa lagu wargeliyey inuu Etoobiya badbaado ay u baahan tahay, laakiin ayna u baahnayn qori. Wixii soo korra dib ayaan ka wada soconayna haddii la yidhaha. Saacad kadib ayaad barnaamij muuqaal heli doontaan dhammaystiran. Waan idin salaamaya dhammaantiin.